Isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedhna waxa uu ka hadlay hawaayaha dhalinyarada ee deegaankaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa la kulmay, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa markii ugu horreysay xilligan la diyaarinaya qorshaha ku aadan dhigidda rooga cagaaran ee daa'irta ku dheelaan kubadda cagta. Waxaa arrintaasi telefishinka Somali Cable hadda uu xaqiijiyey Axmed Daahir, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, oo maalmihii ugu dambeysay Hargeysa u joogay howlo shaqo oo ku aadan isla arrintaasi, islamarkaana ka mid ahaa dadka ka howlgalay sidii arrintaasi u hirgeli lahayd. Axmed Daahir, garoonka hawshiisa maxaa ka soo kordhay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faysal iyo bahda saxaafadda Somcable aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib haddaan ka warramo garoonka Oodweyne marxaladihuu soo maray, garoonka Oodweyne wuu dhisnaa, waanu deyranaa, kaabadihii iyo u dayactirnaa. Waxyaabaha ka dhinaa waxay ahaayeen in la dhigo rooggii cagaarnaa oo muddoba ay naawilayeen dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, in la dhigo roogga cagaaran ee la dhigay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadkii xukuumaddii madaxweyne Biixi uu ballanqaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray waxay ahaayeen in garoonka gobolka Daadmadheedh la dhigo roogga cagaaran. Ballanqaadkii madaxweynaha isagoo fulinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, ballanqaadkii madaxweynaha wuu fuliyey, waxaanu ku daray miisaaniyadda qaranka sanadkan 2019-ka ayaa lagu daray. Garoonka marxaladiisuna halkaasay maraysaa.
Waa hagaag. Axmed Daahir, haddaan kula kaftamo, xataa isuduwaha ugu da'da yar marka la barbardhiga dhammaanba isuduwayaasha wasaaradahoo dhan, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, tartankii ugu dambeeyey ee gobolada dalkana wacdara iyo tiimkii aad hogaaminaysa gobolka Daadmadheedh ka soo hooyey, iyagoo ciyaar wanaagii iyo ciyaartooyadii ugu fiicnaa iyo sidoo kale afar afartii oo gobolkan hore usoo gaari jirin uu soo gaadhay. Mar kale waxaa la rajeynaya in tartankii inkastoon la qoondayn uu qarsoomo gobolada. Maxaa idinka go-an dadaalkiinii inaad mar kale xaggee gaadhsiisaan?
Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waa run, waxaanu soo gaadhnay afar afartii sanadkii hore markii la ciyaarayay koobkii gobolada. Kolley iminkana dardarkii waan wadnaa, maadaama garoonkii Oodweyne la dhigayo roogii cagaarnaa. Waxaan filayaa in sanadkan aanu kaalinta aanu qaadno koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana aanu wadno diyaarintii iyo iskudubaridkii kooxda u ciyaareysa magaca gobolka ku ciyaareysa. Kolley waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu koobka qaadno insha Allahu tacaala.
Isuduw ahaan keliya ciyaaraha kuma koobna oo dhallinyaradoo dhan ayaad mas-uul uga tahay gobolkaasi wasaaradda, dhankii waxbarashada, kobcintii aqoonta, goobihii dhallinyaradu ay isugu imanaysay. Bal ka waran deegaankii, bal si kooban dadka ku daawanaya ee Daadmadheedh ama gobolkii ama deegaankii Oodweyne muddo ka maqnaa, bal si kooban u yara xasuusay deegaankaasi iyo daayartiisii.
Kolley haddii aad baad mahadsan tahay, gobolka haddaan kaaga warramo, waxaan qabaa sanadkan xukuumaddan madaxweynuhu inay xukuumadihii soo kala dambeeyey ee waddanka talada soo qabtay, iyadoo haddana muddo kooban joogtay, inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Haddaan taa kuu faahfaahiyo, wasaaradda beeraha waxay Oodweyne ka bilowday 900 hektaar oo inuu yahay gobolku gobol beeralaya ayay caddeeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Mashruucaasoo ay ka howlgeli doonaan dhallinyaro aada u fara badan oo reer Oodweynea ama reer Xaaxiyaada, maadaamaan dhallinyaradii wakiil ka ahay. Mashruuca 900 hektaara waxaa ka shaqayn doona cududda dhallinyarada reer Oodweyne. Dhinaca kale Faysal, haddii aan kaaga warramo waxbarashada gobolka Daadmadheedh, sanadkan korokac baa ku yimi, maadaama ay sanadkan aanay geli jirin kaalmihii hore waxbarashada, sanadkan inay galeen kaalmaha hore gobolku ay kaalmaha hore ka galeen ardaydii la qaadayay ee dhallinyaradu. Oodweynoo qura maaha, degmada Xaaji Saalax waxaa kasoo sanadkan kasoo baxay 5 arday, iyadoon sanadadii hore ay hoos u dhac badan ka muuqan jiray, laakiin sanadkan korokac badan uu ka muuqda dhallinyaradii gobolka Daadmadheedh. Ka dhalinyar ahaan sanadkan waxaanu rajaynaynaa wasaaradda shaqogelinta in sanadkan shaqa abuurka la sameynayo ee qaranka in lagu loo priority-ga la siiyo dhallinyarada reer Oodweyne, maadaama ay dhallinyaradu yihiin dhallinyaro wax soo baratay. In sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeediyey in sanadkan loo badiyo shaqaalaha gobolada bariga. Waxaan rajaynaynaa gobolada bariga in priority-ga gobolka Daadmadheedh la siiyo dhallinyaradiisa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Daahir, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, oo waraysigan telefishinka Somali Cable gudaha Hargeysa ku siinayay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.